Haweenkan oo ka kala socda xukuumadda Puntland, ururada bulshada rayidka iyo gabdhaha isboortiga Puntland waxa ay kulankan ku xusayaan maalinta caalamiga ee haweenka, iyagoo kaga hadlaya fursadaha iyo caqabadaha ka haysta haweenka cayaaraha, gaar ahaana kubadda koleyga, sida ay faahfaahisay Sucaad Cabdulaahi Gelo oo ah aasaasaha hay-adda Somali Women Foundation oo madashan soo agaasintay.
Gabdhihii yaryaaraa waxaa ka hor imanaya challenge waalidkii laga dhaadhiciyey gabdhaha ciyaaraa in ay yihiin wax khaldan. Waxaan rabaa inay la wadaago inaynay wax khaldan ahayn. Barnaamijkanna wuxuu ku saabsan yahay ciyaaruhu maxay qofka bini'aadanka u dari karaan, maxayse ka dhimi karaan. Ciyaaruhu waxay dhisaan jirkay dhisaan, maskaxday dhisaan, walaalo badan bay kuu sameeyaan, waxay ku baraan sida dadka wax loola wadaago, waxay kaa celiyaan mukhaadaraadka, waxyaalaha xun ee daraagga ah, waxay kaa ilaaliyaan dhibaatada ugu weyne maanta dhallinyaradeeni soo food saartay oo ah tahriib. Gabdhaha marka jirka iyo maskaxda laga daaliyay, subaxiina wax soo dhigtaan, galabtiina kubad ciyaaraan, waxaan ballan qaadaynaa 10-ka fiidkii kadib inayna soo jeedi karin, awooddoodii way isticmaaleen. Marka maanta waa maalintii adduunka haweenka, innaguna waxaynu ka mid nahay. Topic-ga laga hadlaya ama sloganka la isticmaalayaana waxa weeye "Change the challenge".
Wasiirka haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa gabdhaha ku dhiirigelisay ciyaaraha. Dhankoodana haween u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka hadlaya muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dumarka.
Hay-adda Somali Women Foundation oo ay Sucaad madaxda ka tahay waa uga mahad celinayaa fursadda ay gabdhaha yaryar siisay dhallinyarada ah inay u sameeyaan garoomadii khaaska u ahaa oo gabdhuhu ay ku cayaari lahaayeen, oo runtii haddaan nahay wasaaradda haweenka nagu haysay caqabad. Sidaa ogtihiinba, qofka bini aadanka noloshiisu ma aha inuu shaqo iyo cunto iyo maaragtay uu raadiyo keliya ay ku baysgaraysan tahay. Physicalka activity-gu waa waxyaabo muhiima oo caafimaadkeenna.
Sax, isboortigu waa meelaha aynu isku caawin karno, isboortigu waa meelaha aynu isku kaashan karno. Haddana sa ay tahay, waa inaan la ilaawin waxbarashadii kale ee fieldiyadii kale, adoo sports ah haddana tacliintii lagu dadaalo.
COVID-19 wadamada uu ka badbaaday ama aad iyo aad iyo aad wax looga qabtay waa gobol meelaha ay gabdhuhu madaxda ka yihiin. Waa in la helaa gabdho leadership ah, waa in la helaa gabdho leadership oo ka fakeraya bulshadooda.
Waxaan dhiiri gelinayaa idinkoo diintiinna iyo dhaqankiinna haysata inaad haddana ciyaartaan. Waxaan aad idinkugu boorinayaa marna inaydnaan ilaawin xijaabka oo ka tegin. Sidii naas asturan ood u xijaabantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye ku wata hawlihiinna iyo ciyaarihiinna iyo jimicsigiinna iyo hawshiina ku wata.
Yacni runtii gabdhaha iyo wiilasha waxay u baahan yihiin si wiilku si la mid ah sida wiilku ugu baahan yahay inuu kubad ciyaaro, sida marka gabdhuhuna waxay la mid yihiin wiilasha oo kale. Siday ugu baahan yihiin wiilashu inay ciyaaraan, inay baashaalaan, inay free timekooda enjoy gareeyaan, ayay gabdhuhuna u baahan yihiin. Marka gabdhaha waa in loo fududeeyo oo la abuuro jawigii ay gabdhuhu ku ciyaari lahaayeen, aan keenayn, aan ka hor imaanayn diinteena suuban ee diinta Islaamka.
Maxamed Salxis, BC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.